Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid ah: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shir gudoomiyey maanta shirkooda toddobaadlaha ah, waxaana looga hadlay arrimo waaweyn oo markaani ku dul habanayo gobolka Banaadir. Xog ayaa inaga haynaa, daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a: mar kaleeto Galgaduud waxaa ka dhacday masiibo kale oo hooyo iyo caruurteeda lagu laayay. Ahna qabiil ayaa la isku dilayaa Galgaduud. Qoorqoor oo markaani la fashalinayo. Yay tahay cidda gadaal ka riixayso aanadan qabiil oo markaan maalgelinayso? Ayadana xog baa inaga haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal, iyo goobta lagu dilay hooyadani. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dalbaday ciidan hor leh oo markaani laga soo dejinayay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo markaani tababar loogu soo xiray dalka banaankiisa. Ayagana xog ayaa inaga haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal, ciidankani sababta markaani loo keenay magaalada Muqdisho iyo waxa markaani la doonayay in loo isticmaalo. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeta ayaa warkeena ku maqli doontaan. U diyaar garooba, laakiin marka hore, saaxiibayaal, qayb ka noqda inaad nala gaartaan 30,000 oo subscribe. Hana ilaabin inaad sii share garayso, like-na saarto, si ay kuu soo gaaraan xilli kasta iyo goor kasta wararka ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aan ku bilowno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shir guddoomiyey shirkoodii toddobaadlaha ah. Waxaa shirkani looga hadlay amniga Muqdisho oo sii xumaanayo, iyo sidoo kaleeto waxaa looga hadlay in roobdoon la sameynayo, walow 20-ka degmo markaani la amray. Sidoo kaleeto shirkani waxaa looga hadlay doorashooyinka golo deegaan ee mar labaadi ee ka dhici doonto caasimada Muqdisho, maadaama markii horeeto madaxweynihii horeeto ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo asaga qeyb ka ahaa nana soo abaabulay doorashooyinkani ka dhacaya magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mumgab ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee gobolka Banaadir, kaas oo diiradda lagu saaray amniga, doorashooyinka iyo diyaar garowga xilli roobaadka waqti xaadirkani ee magaalada Muqdisho oo kuleyl cirka isla shareeray. Ugu horeyntii, duqa magaalada Muqdisho ayaa faray maamulada degmooyinka gobolka Banaadir in ay dardargeliyaan ilaalinta bilicda iyo nadaafadda magaalada, ay ka qeyb qaataan dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo diyaargarowga doorashada golaha deegaanka ee dhowaan ka dhici doonto magaalada Muqdisho. Mungaab ayaa si gaar ah uga hadlay muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah xal loogu helo caqabadaha ka jiro dhanka bullacadaha iyo biyomareennada, sidoo kaleeto boosneerada si sharci darro ah loogu dhistay wadooyinka. Waxaa kale uu sheegay in arintaasi ay sii kordhi karta fatahaadda xilliyada roobka marka ay xirmaan biyomareennada magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa sidoo kaleeto hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay abaabulka iyo isku duwanaanshaha bulshada si looga qeyb qaato u diyaargarowga doorashada golaha deegaanka, isaga oo ku booriyey shacabka iyo hay-adaha amniga in ay si dhow uga wada shaqeeyaan sugidda nabadgelyada iyo sidoo kaleetana ka hortaga kooxaha amni darada markaani ka geysanaya magaalada Muqdisho. Kulankani waxaa ka qeyb galay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Yabo, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Marwa Bilan Bile Maxamuud, agaasimayaal iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan ka socda mashaariic horumarineed oo waaweyn, gaar ahaan qorshayaal lagu dhisayo laamiyada iyo bullacadaha ku yaalo caasimadda. Si kastaba, guddoomiye Mumugab ayaa tan iyo markii la magacaabay waday dadaallo horumarineed oo ku aadan caasimadda, isaga oo sidoo kaleeto isbeddel weyn ku sameeyey hogaanka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa markaani seeftiisa gasha kala baxay, waxa uuna doonayaa in markaani ciddii shaqey wayso arrimahana u hogaansami wayso in waqti xaadirkani shaqada laga ruqsayn doono, walow xabsiga la geyn doono, maxkamadaha sharcigana lasoo hor istaaji doono. Sidoo kale waxa uu sheegay bullacadaha magaalada Muqdisho ee laga dhisanayo laamiyada dhexdooda in markaani caqabad weyn ay ku keeni karto markii uu roob yimaado, biyo mareenadii roobkana ay xirmaan. Sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa soo sheeqaaday amniga magaalada Muqdisho in uu markaani gacmaha kasii baxayo, maadaama doorashadii qof iyo codkeeda ay soo dhowdahay. Sidoo kaleeto doorasho deegaan la doonayo in gobolka Banaadir markaani laga fuliyo. Dhacdooyinkani isxiga ayuu Mumungaab waxa uu doonayaa markaani in si dhow oo ula hadlo saaxiibada markaani ay doonayo in ay ayaga ay doorasho ay galaan ama la doonayo golo deegaan in magaalada Muqdisho laga qabto. Laakiin Mumungaab ayaa fariin adag u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna markaana dalbaday ciidan xoogan oo la doonayo in gobolka Banaadir lagu xasiliyo, walow maamulka walow degmooyinka maamulka gobolka Banaadirna ayagana culays xoogan markaani uu saarayo duqa magaalada Muqdisho. Haddii aadno dhanka kaleetana, hooyo iyo saddexdeeda caruur ayaa lagu dilay xalayto Guud Low meel loo yaqaano ee hoos tagta gobolka Galgaduud. Markaani hooyadani iyo caruurteeda ayaa lagu soo waramaya in xaalad adag ay markaasi ay kula kulmeen, mar qura ay ka war heleen dhawaaqa rasaasta oo mar keliya lagu dul habiyey. Hooyadan iyo gabadheeda ayaa loo dilay aana qabiil oo markaani sii fogaanayso. Qoorqoor oo markaani waxba aanan ka qaban karin beesha uu kasoo jeedo ee ah Saleemaan. Wararka naga soo gaarayo gobolka Galgaduud ayaa sheegayo in mar kale xalay dhacdo argagaxle ay ka dhacday deegaanka Guudlow loo yaqaano, kadib markii halkaasi lagu weeraray hooyo iyo caruurteeda oo lagu laayay halkaasi. Hooyada oo lagu magacaabi jiray Madiino Jimcaale ayaa lasoo wariyey in goobta ay ku dhimatay, halka ay dhaawacyo daran ay soo gaareen qaar ka mid ah caruurteeda oo saddexda gabdhooda. Qoyskan oo reer guura ah ayaa la sheegay in ay soo weerareen maleeshiyaad hubaysan oo mar qura rasaas ooda uga qaaday, kuwaas oo ka baxsaday deegaanka oo falka uu ka dhacay. Wararka ayaa intaasi ku darayo in dilkani uu yahay aargudasho loo geystay hooyadani iyo caruurteeda, taas oo la xiriirta dil hore loogu geystay hooyo kale iyo saddex gabdhood oo ay dhashay isla gobolkaas. Allaha u naxariistay marxuumiinta halkaasi lagu dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray hooyo Sahro Cartan Xirsi iyo saddexdeeda gabdhood oo kale ah Nuurte Axmed Maxamuud, Xaawe Axmed Maxamuud, Faa-iso Axmed Maxamuud, iyada oo falkani ay ka argagaxeen shacabka degan deegaanka. Xaaladda deegaanka ee dilka oo ka dhacay ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lasoo warinaya in xiisad xoogan oo ka dhalatay dilka dadkaasi ay ka taagan tahay halkaasi waqti xaadirkani. Kiiskan waxa uu gaaray maxkamadaha Galmudug, waxaana shalay si rasmi ah ula wareegay maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud, kadib markii ehelada marxuumiinta iyo xeer ilaaliyaha ay ku qanci waayeen xukunka ay dhowaan soo saartay maxkamadda darajada koowaadi ee Galgaduud. Dilkii hore loogu geystay hooyo iyo saddexdeeda gabdhood ayuu dilkani daba socdaa, waxaana lasoo warinayaa in aana qabiil laisku dilayo markaani. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa markaani ay talada ay ku caddahay, wax uu sameeyana uusan garanaynin xaalka ay tahay waqti xaadirkani. Allowsaal aana qabiil ayaa qoryaha laysku qaatay. Beesha laga dilay hooyadani iyo saddexdeeda caruur ayaa markaani waxaa lasoo warinaya in ayagana markaani ay dagaal iclaamiyeen oo markaani ay doonayaan in raggii dilay aanan maxkamad la geynin oo si toosa ee ayaga uga aargutaan haddii ay laamaha amniga ee magaalada Galgaduud ay soo qaba waayaan.
Hase yeeshee aana dilkani ayaa waxa uu daba socdaa hooyadii hore loo dilay saddexdeeda caruur iyo iyada oo maxkamadda darajada koowaad ee Galgaduud la keenay, kuwaasi oo la sheegay inaysan dilka geysanin, laakiin xakun lagu riday, markii dambeetana racfaan ay ka qaateen oo markaani maxkamadda darajada labaad la doonayo in loo soo gudbiyo. Dilalkani isa soo taraayo ee markaani ka imaanayay Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa waqti xaadirkani inay tahay aana qabiil, Qoorqoorna ayna suurtagal noqonaynin markaani inay wax ka qabto. Laakiin dhanka kale waxaa la leeyahay lacago aada u tiro badan ayaa lagu fulinayaa dhibaatada ka socota Galgaduud si loo fashalayo madaxweynaha waqti xaadirkani halkaasi goojooga ee muddoxileedkiisa u dhammaaday. Xaalka ayaa isa soo taraayo marba marka ay kasii dambeyso. Xaaladana waxa ay sheegaysaa in Qoorqoor uusan waxba ka qaban karin marxaladda markaani ee sidaani ay noqotona ay noqonayso marxalad waqti xaadirkani ay noqonayso mid aada u adag. Haddii aan eegno dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude ayaa doonaya in uu helo ciidamo hor leh, kuwaasi oo la doonaya in caasimada magaalada Muqdisho lagu xoojiyo, lana la doonayay in laga soo dejiyo garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Maalmaha nagu soo wajahaan qeybtooda ugu horeysana lasoo dejiyeyba oo xalayto laga soo dejiyey caasimada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dareemaya culeys xoogan ee dhanka gobolka Banaadir iyo Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxaa sidoo kaleeta madaxweynaha loo jeedinayaa waqti xaadirkani in labada Shabeelle ay gacanta ay kasii baxayso, hase yeeshee xaalka uu markaani aada u adag yahay. Hase yeeshee ciidankani uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dalbaday ayaa noqonaya ciidankii ugu horeeyey ee madaxweynaha markaani uu asaga uu doonayo inuu si gaara ciidankani ugu shaqeeyo magaalada Muqdisho. Wixii kusoo siyaado amuurahani waxaad ku maqli doontaan wararkeen xigaadu ee baweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaan ugu xirnaato oo halkani aad subscribe saarato si ay kuu soo gaaraan dhacdooyinka, wareysiyada, warbixinada ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad mahadsantihiin.